Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Runtii maanta ciyaaro badan ayaa jiri doona marka horyaalada waaweyn Ingiriiska, Talyaaniga iyo Spain. Runtii marka ciyaarta ugu adag labada durnimo iyo barka bay soo geli doontaa. Marka gambarka halkaasa ka bilaabi doona maanta. Yaa gambarka waxaanu ka bilaabi doonaa ciyaarta Everton iyo Liverpool baan ka bilaabaynaa. Labada durnimo iyo barka bayna ciyaarta soo geli doontaa. Dadka ma seexanayaan, jifta lagama karayo. Liverpool ay ku adkeeyaan bay doonayaan. Waryaha, ilmahan Everton ayaantan way fiicnaayeen, nimad gambar ka qaadaan ilmahan. Ilmahan waxaan umalaynaya iskaroonyo in lagu noqdo maantaan umalaynaya mucaaradow, oo ilmahan guushay baryuhu gaarayeen ay maanta gaari waayaan, sababtoo ah ilmahaanu baryahan waa raaxaysanayeen, hogaanay hayaan, unbeaten weeyaan, waa qatrin Everton. Laakiin maanta gambar wada dhigtee hashac Everton aan gambar weynan intaad dhahdaan, nimankii waraawga qaba Liverpool imayaan ku kicin. Waxayse doonayaan Everton maanta 10 sano kadib inay ka badiyaan kuwa ka ee Liverpool. Balse Liverpool guuldarada weyn waxay tahay Alisson baa ka maqan, Adrian kii todobada laga dhaliyay baana maanta ciyaari doona, balse Alcantara iyo Mane ayaa ciyaartu maanta ciyaari kara oo usoo laabanaya kuwa kan, maadaama COVID-19 uu kaga dhacay. Inkastoo ciyaartu la saadalinayo inay ku dhamaan karto bareejo, laakiin ma qiyaasi karsi waxay xaaladdu noqon karto. Waxaa la leeyahay armayba gool iyo gool ku dhamaan kartaa. Yaa nimanka warawga qaba Liverpool, Klopp weligiiba lama sheegin Klopp oo laba ciyaar isku xig Premier League la garaacay, weli lama sheegin intuu Liverpool joogay 5 sano oo Liverpool uu maamulayo Klopp baa lagu leeyahay maalin todobaad looga soo badiyey in maanta loogu darna maanu dhicinba. Laba jeer isku xiga Premier League lamanu garaacin Jurgen Klopp. Everton ayaana iyagu waxa ay baryuhuna ahaayeen kuwa aad u xoog badanoo keliya Everton waxay laga badiyey hal jeer 12-kii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay ku ciyaareen intuu tababaraha uu yahay Master Carlo Ancelotti. Yaa lix ciyaarood buu badiyey, shanna bareejo buu galay. Kooxdan Ancelotti nin weyn baa loo geeyo, niman weyn bayna noqdeen. Liverpool waa kooxda haysata rikoorka unbeatenka 22 ciyaarood oo Everton aan waxba guuldara ka soo gaarin, 11 ciyaarood oo ay guulaysteen iyo 11 bareejo ay galeen 22-kii ciyaar lasoo dhaafay. Tartamadoo dhan Everton la ciyaaray Liverpool marna lagamaanu badin. Weliba Everton waynu adkaan ciyaaraha. Haddaba se ogow, saddexdii derbi ugu dambeeyey oo Everton ciyaaruhu martigelisay waxay ku dhammaanayeen gool la-aan, oo waxaa laga yaabaa xataa maanta in fakhri laga noqdo goolasha, waa laga yaabaa oo gool la-aan ay dhacdo, waa suurtagal kaloo weyn. Haddaba maanta Everton ayay maalin u tahay oo waa maalin Liverpool lasoo dabagediyey oo 7 gool lagu soo dhuftay, lasoo ceebeeyey, xilli Everton ay cirkaa marayso oo ay kacsan yihiin weeyaan ciyaarta waxay dhacayso. Ogowna wuxuu noqonayaa maanta derbigii ugu horeeyey Merseyside derby oo ay Everton ku bilaabato maalin derbigan la ciyaarayo iyagoo hogaanka u haya ciyaaraha. Yaa tan iyo 1989-kii waanu dhicin in derbiga kan ay ciyaaraan. Ilmahan jibijbay iska ahaan jireen, ilmo yar bay iska ahaan jireen Everton. Marbo Liverpool la ciyaarayaan iyagoo meel dhex iska jooga bay la ciyaari jireen, laakiin derbiga kan wuxuu noqonayaa Merseyside derbigii ugu horey buu noqonayaa iyadoo Everton maanta Liverpool ay la ciyaarayso xilli Everton ay hogaanku hayso. Waanu dhicin tan iyo 1989-kii. Midda kale, Everton waxay doonaysaa inay wada badiso dhammaan shanteeda ciyaar ugu horey horyaalka markii ugu horeysay tan iyo 1938-dii iyo 39-kii. Runtii nimankan waa niman wax kalaba ay sanadkan u socdaano, oo ma Everton maanta laga leeyahay guushii shanaad xiriir inay gaarto. Yaa ar ilmahaas mucaarado galabta gambarka ka dhaafaya qay, ar mucaaradka idin digaya qa, ilmahaas baryahan waa toosnaayeen Everton. Intaad tirahdaan galabta Everton aan la jirnaa, ilmahaas warar ha u keenina. Kooxinaad ku weerarsan tihiin, Manchester taageertid, Manchester United aad taageertid ku weerarsan tahay, City aad taageertid ku weerarsan tahay, Arsenal taageertid ku weerarsan tahay, Tottenham taageertid ku weerarsan tahay. No ilmahaas buuqa ka dhaafa maanta. Anigu waa idin aqaan. Anigu hadda marka ilmahaas galabta galab gambar loo dhigto duhurka, ilmahaas lagu kala kacan malaynayaa. Ilmahaas way fiican yihiin, ka leexda. Idinkaa tiin idin haysataa ilmahaas Tottenham inaad Everton taageertaan maanta, ilmihan dhagaha lagu soo dhufan. Intaas leediin Liverpool mucaarada yaynan beriga nagu kicin kuwa kacaye, baryahan way cariisan yihiin oo maalin baa laga badiyo marada laga riday. Haddaba ogowna xilligaas Everton ay shanteedii ciyaar ugu horeysay wada badinaysay horyaalka Ingiriiska sanadii 1938-dii, kulankeeda ugu dambeeyey shanaad xataa waxay garaaceen Arsenal horyaalka soo qaaday. Galabtan Liverpool horyaalka soo qaaday bay la ciyaarayaan. Marka runtii waa ciyaar aad iyo aad u adag oo isha lagu wada hayo. Weliba waxaa aad looga yaaba yahay Calvert Lewin oo noqday ninkan laga yaaba yahay baryahan. Lewin 9 gool ayuu dhaliyay lix ciyaarood Everton u ciyaaray tartamadoo dhan. Waa ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Weliba Calvert Lewin wuxuu noqon karayaa ciyaartoy ugu horey Liverpool oo no ciyaartoy ugu horey Everton buu noqon karayaa oo dhammaan shanta ciyaarood ugu horeeya kooxdan oo gool u dhaliya tan iyo Tommy Lowton 38-dii. Waliba James Rodriguez baa isagu laga yaaba yahay lix goolna kooxdu siiyey shantii ciyaarood uu kooxdu u ciyaaray, saddex buu u dhaliyey, saddexna uu caawiyey. Runtii kooxdan Everton waa weynaatay ayaantan. Ancelotti kooxda uu isku aadaadisay yaa.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Salaax ayaa isaguna 99 gool dhaliyey 158 ciyaaro Liverpool u ciyaaray tartamadoo dhan. Wuxuu eegayaa maanta inuu noqdo ciyaartoogii 17aad oo taariikhda Liverpool la gaara yaa goolasha buuxa ee boqoleyda. Hadda Maxamed Saalax 99 gool buu Liverpool u dhaliyey 158 ciyaaro tartamada dhan u ciyaaray. Marka hadduu maanta 100ku gaara, ninkii 17aad buu noqonayaa. Yaa ninkii 17aad buu noqonayaa oo heerka 100ka gool gaara. Runtii Adriano waa iska gool haya, qalad badan baa la leeyahay. Klopp se waa unbeaten 11kii Merseyside Derby isagoo Liverpool tababar waa tartamadoo dhan. Toddoba ciyaarood buu ka badiyey Everton, afarna bareejo buu la galay. Marka Klopp wuu ka adagayaa kuwa kan. Midda kale waxaa lagu leeyahay Klopp oo laba ciyaar isku xiga Premier League la garaaco weligeed ba lama sheegin. Marka waa ka ciyaarta ugu adag maanta, Liverpool iyo Everton, labada duurnimo iyo markaa labada duurnimo. Gambarkiina waxaan ka bilaabi doonaa Liverpool iyo Everton. Mucaarad badan ayaa gambarkooda dhiganaya. Anu waa idinla ballamay, anu waan idinla ballamay baan ahay. Nimankaas waxaad leedihin arkuy maalin todo laga leediin war maalin marka todo kuwaas idinka ma daawanin baan malaynaya ciyaarta. Waxaad leedahay Aston Villa wax ma keenaysaas leedeen, ilmihiina saasay ku baxsadeen, ilmahaas bushka qaada ilmahaas. Haddii kale ilmihii maanta lasoo tufa dabagediyey yaanan la arkin. Liverpool Maxamed Salah iyo Mane, Alcantara maanta maqaar amuu nagu waalaaye. Midda kale ciyaarta kale waxay noqon doontaa Chelsea Southampton 5ta galabnimo inuu ciyaarta soo geli doontaa, 5ta galabnimo ayay soo geli doontaa. Iyo runtii yaa Ziyech ayaa maanta isha lagu hayaa. Yaa markaad gambarkeen aan u dhigan Liverpool iyo Everton 5ta galabnimo, wuxuu gambarkeenu yaalaa Chelsea iyo Southampton, iyana waa ciyaar kaloo isha lagu haya maanta. Ben Chilwell ayaa maanta diyaara, Ziyech ayaa diyaara maanta, Pulisic waa diyaar, sidoo kale Mendy ayaa maqnaan karaya maanta. Alla maxay Chelsea galabtu daawasho leedahay runtiiyo. Yaa raggeedii way isu heleen, yaa Ziyechkii, Pulisickii, Wernerkii, Havertzkii, kolley aan ragna kuwa kaa waxay galabtu sameeyaanoo runtii iyana waa kaa shanta galabnimo ciyaaraya. Kadib gambar ka qaado Chelsea Southampton, geyso City iyo Arsenal 7da fiidnimo iyo barkab, waana ciyaar kaloo aad u xiiso badan. City waxaa ka maqnaanaya maanta ciyaartooga Kevin De Bruyne. Arsenal ayaanu qabin wax badan oo dhaawaca runtii. Partey baana ciyaari doona maanta ciyaartiis ugu horeysa The Gunners, waana 7da fiidnimo iyo barka. Yaa Tierney isagu Arsenal maanta shaki baa laga gelinayaa sabab ku aadan inuu la joogay oo COVID qabay, laga yaabo inuu ciyaartan maqnaado. Partey baanu isha ku wada haynaa. Vieiraha cusub, Vieiraha cusub ayaa Arsenal nagu waalin dadkoode, bal ragna wuxuu maanta la yimaado Vieiraha ka. Inkastoo ciyaartan xataa la saadaalinaya inay gool iyo gool ku dhamaan karto, haddaba Arteta ayaa markii ugu dambeeyay uu ka hor yimaaday ninka kanuu Guardiola garaacay. Runtii maanta waanu eegaynaayo. Manchester City waa unbeaten sagaal ciyaarood oo Premier League ah yaa oo ay la ciyaareen kuwa kan la ciyaareen. Waa Arsenal aad bay ugu adag yihiinoo kuwanu baryahan Arsenal aad bay ugu adag yihiin. Oo Arsenal ayaa maanta waxaa macquula in markii toddobaad la garaaco isku xiga oo ay City guuldaro ka soo gaarto markii ugu horeysay tan 1974-ii iyo 77-dii. Arsenal baryaha waa la iska haystaa, laakiin City inuu ka dhaawacan yahay De Bruyne waxay ka dhigan tahay runtii loss weyn bay City wajahaysaa. Nin muhiima ayaa runtii maanta ka maqnaan karaya. Marka runtii City armaawo meel loo marmaroyaaba yaa alla Guardiola ciyaad ma laha kooxdiisu sanadka kan. Yaa City dhaawac baa helay oo weerariyay kuwa kaa. Hadaarad City oo dhaawacmayso sanadku meel uma socoto. Marka Arsenal way diidi doontaa baa leeyahay galabta, yacni 7da fiidnimo barka caawa. Arsenal ma yeeli doonto inay guuldaro isku xiga ka soo gaarto Man City, weliba toddoba jeer isku xiga in kooxdooda laga badiyaa. Ya Arsenal se ayaa balse markii ugu dambeysay labadan ciyaareen Arsenal baa badisay ciyaartii ugu dambeysay. Aubameyang baa Man City ku baashaalay oo laba gool kaga dhaliyay semifinalkii FA Cup-ka. Runtii Manchester City nin weyn baa markaa ka maqnaanayo De Bruyne ah, nin weyn buu ahaa. Waliba kulamada Arsenal la ciyaaray isagu aad buu khatar badnaa De Bruyne. Arsenal hadduu ka hor imaanaya isagu waxbuu ka dhaliyaa muu ku caawiyaa. Bal u fiir sideedii ciyaar lasoo dhaafay, toddoba gool ayuu Man City siiyey markuu ka hor imaanaya Arsenal, shanna wuu ka dhali lagu leeyahay, labana wuu ku caawiyey. Marka dhacdhaco Sterling baa isaguna la rajeynaya maanta inuu ciyaarta fit noqdo. Aguero qudhiisu maanta waxaa laga yaabaa inuu markiisa ugu horey Man City u ciyaaro kadib dhaawac jilib ka soo gaaray bishii June, maanta inuu ciyaara laga yaabaa. Balse waxaan u fadhinaa Partey, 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 yo yo yo, Partey bay nagu waalay Arsenal. Bal wuxuu Partey la yimaado caawa aragno, ninku nin khatar badan weeyaan. Marba haddii kabta Vieira loo gelinayo hadi macnu Messi muu maalin dhaweed la soo aruuriyay muuqaal la aruuriyo isaga iyo Messi israacaya ayaa Messi waxba samey kari waay. Waxaa lagu yiri Messi ayuu Lingard ka dhigay. Ya ha maxaa yiri laad kastoo Messi qaato waa kasoo dhigay Messi, Partey, Messi, Partey, Messi, Partey. Wow, oo Messi wax walbuu sameeyaba Partey baa kasoo dhigay. Waar Partey ugu dhib badnaa inuu Parteygu wax kale waxaan ba dareemay habeenkii kan iibsigu xirmayay dhafar bay nagu war waxaa war Arsenal maxay caawi sugaysaa? Ya ma waxay Ronaldo bay sugayaan mise Messi? Markaas uu yidhahdo Partey baan sugaynaa.
Beerka laydinku dhufay ma dhihi kara Arsenal hana waalina wax laydinoo macaynaysaa, laakiin Partey waa wax kale. Waaryaxe, markaan gambarka nooga qaada City, noo geeya Manchester. Alla, ciyaaruhu isdaba taxnaan doonaano. Markaa 7 fidnimay barka daawano City Arsenal, gambarkiin waxaanu dhiganaynaa in Newcastle iyo Man United baan dhigan doonaa, oo Newcastle gurigeeda baa lagu ciyaaraya. Manchester oo baryahan wareersan baanay iska hor imaanayaan, balse caawa isbedel baa lagu arki karayaa Man United. Waxayna ciyaarta soo geli doontaa 10-ka habeen bay soo geli doontaa. Iyo United ciyaartu caawa waxaan u ciyaari doonin Martial oo ganaaxan, Maguire oo shaki ku jira, Cavani oo karantiila ah, balse Telles baa laga yaaba inuu ciyaaro dambeedka midix ee kooxda cusub, bidix inuu ciyaaro laga yaaba. Van de Beek ayaana laga yaabo maanta inuu kulkiisa ugu horeeyey kusoo bilowdo safka Manchester Premier League tani markuu ka yimaaday kooxda kubadda cagta ee Ajax. Marka runtii Manchester caaw waa isbedel bay doonayaan inay sameeyaan. Manchester baryahan uu difaacu eer ka tahay, caawana isagoo Maguire maqnaanayo. Waxaa lagu leeyahay 90 sano muddo hadda laga joogo waa Manchester markeed ugu xumeyd in ciyaaraheeda ugu horeeya 11 gool laga dhaliyaa. Waxaad dareemaysaa difaac xumi weyn inay halkaa taallo. Runtii xataa Manchester waxay caawa ka ordaysaa wejiga wax weyn uu ku dhaco, oo Manchester waxay noqon doontaa haddii caawa laga badiyaa in laga badiyo saddex ciyaarood oo ka mid ah afarteedii ciyaar ugu horeysay Manchester, waana waxaana ku dhicin Manchester tan iyo 1986-dii. Marka United ciddanu waa inay caawa is dhowraan oo ay maradu ceshtaan, haddii kale waa loo yaabi doonaa. Midda kale, United baryaha rigoorooyin badan baa laga dhigaa. Ninkii digayna rigooro ma qabto. Ilaahay amarkii, hadduu caawa ciyaaro, waryaha goormee Dian la safi doonaa? Armuuba caaw intuu caroodu Dian safaaba, laakiin wuxuu qabaa Solskjaer digayo buu qabaa. United ayaa laga dhaliyey penalty mid kastoo ka mid ah saddexdeedii ciyaar ugu horey horyaalka. Yaa saddexdeed ciyaar ugu horey horyaalka mid kasta rigooro baa laga dhalinayay. Haddaba kooxdii ugu horeysay afarteeda ciyaar ugu horeysay horyaalka in rigooro laga dhaliyay ay noqoto waxay ahayd kooxda Wimbledon 99-kii. Kolay ciyaaruhu inta kuba ekaan doonaan oo caawa ciyaaro badan baa jiri doona. Haddaanu aadno horyaalada kale, Barcelona iyo Getafe iyana waxay caawa ciyaari doonta 10-ka habeen bay ciyaari doonaan, laakiin 7 fidnimo ay ciyaaraha ugu badan jiraan. Xataa City waa 7 fidnimo iyo barka. Real Madrid Cadiz baa inuu ciyaari doona 7da fidnimo iyo barka. Sidoo kale Talyaaniga ciyaarta ugu adag AC Milan Inter waa 7da fidnimo inuu caawa ciyaaraha. Crotone Juventus ina waa 10-ka habeenimo oo ruudhima inuu ciyaarta soo geli doontaa. Alla, maxay maalintu tahay maalinka Maldaariyo. Waa kaa cayaaraha maanta la ciyaarayo horyaaladii oo aanu qax ka siinin bay ahayd runtiiyo. Runtii wadankii internet xume ayaa maanta ka muuqato. Runtii hadduu nasiib noo yeesho oo muuqaalkan uu soo galo, caamadku tuur bay noqon doontaa. Ciyaarihii kale un ka daba keeni doonaa. Kolley waa kaa ciyaarihii iyo barnaamijkeena, asxaabay, nabadgelyo.